Guddiga abaaraha ee maamulka Khaatumo u xilsaaray gurmadka abaaraha ayaa maanta la howlgeliyey, waxaana maamulku maanta ku wareejiyey lacag dhan $40,000, taasi oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha. Lacagtan oo maamulka Khaatumo ka soo qaaday ganacsato degan dalka Jabuuti waxaa ka warbixiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Doctor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaa halka inala fadhiya Ibraahim Yuusuf Ismaaciil oo maamulaha ah xawaaladda Tawakal. Lacagtii warkeeda aan sheegaynay ee 40,000 ahayd ee baayac mushtarka dadka Soomaaliyeed ee baayac mushtarka ee magaalada Jabuuti aanu kula kulannay, lacagtay noo soo dhiibeen taasay ahayd. Iyadii baan xawaaladan u dhiibnay, iyadii baa hadda aanu idinku soo wareejinaynaa xilkeedii sidii guddidan u maamuli lahayd iyo hab xisaabeedka ayaan rabaa inaan kugu soo wareejiyo. Waxaana jeclaan lahaa arrintaas waa ammaano, dadka wax noo soo dhiibayna waxa uun dhibaysa oo inay gurmadka ka qayb galaan.
Maamulaha shirkadda xawaaladda ee Tawakal oo ay taalla lacagtani, Ibraahim Yuusuf, ayaa sheegay in guddiga uu ku wareejin doono lacagtaasi oo dhan $40,000.
Lacagta 40,000-ka ee madaxweynuhu ii dhiibay waxaan ku wareejinayaa guddiga loo xilsaaray, insha Allahu tacaala, guddoomiyaha Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax Xaaji Faarax baan ku wareejinayaa.
Guddoomiyaha guddiga abaaraha ee maamulka Khaatumo u xilsaaray gurmadka abaaraha, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, ayaa halkaasi ku guddoomay lacagta gurmadka ah, waxaana hadalka uga dambeeyey xubin ka mid ah guddiga abaaraha oo ku baaqay in loo gurmado dadka abaaruhu saameeyeen.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa guddoonnay lacagta 40,000-ka ee aada nagu soo wareejisay oo ay soo bixiyeen dad muxsiniin ah. Ee qoladaas soo bixisay waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ay ka bixiyeen wax ka khayr badan oo ka ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Intii kale ee uu xeli kartana waxaanu ugu baaqaynaa dadka tabaalaysan in iyaguna wixii ay ka geysan karaan inay ka geystaan.
Waxaan la hadlayaa dadka gudaha, waa iska warraynaa insha Allah, waana dadaalayaan waxay qaban karaan, laakiin waxaan la hadlaynaa walaalaha rag iyo dumarba ee dibadda ku maqan ee qurba joogta ahaa, guud ahaan, gaar ahaanna saddexdaa gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn dadka u dhashay. Waxay la tahay maanta waad ka warhaysaan xaaladdu meesha ay marayso. Dadkiinni walaalaha ahaa ee deriskiina ahaa, jiraankiina ahaa waa gaajoonayaan. Qofka iimaankiisa waxbaa ku jira haddaan u damqanin dadka deriskiisa ehelkiisa ah ee gaajoonaya. Markaa fadhiga ka kaca, waa maalintii aad muuqan jirteen, waa aad maalintii aad shaqayn jirteen, rag iyo dumar. Xitaa waxaanu rabnaa carruurta yaryar aad dhasheen inaad wax ka soo ururisaan insha Allahu.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.